بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا xasuustow dhah Ilaahay id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa uu waraab dalbay. Faqulnaa dabeedna aan u dhahnay dha Ilaahay idrib ku dhufa bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo aan u dhahnay. Fanfajara dabeedna waxaa ka burqaday dha Ilaahay minhu min alxajari dhagaxi waxaa ka burqaday 12 caynan 12 ilood ayaa ka burqatay. Qad xaqeeqeha calima waa ogaaday dha Ilaahay kullu unaasin talla arka kulligiisa mashrabahum makaanu cadowgooda ayuu ogaaday. Waxaana u dhahnay dhaha Ilaahay kuluu cuna washrabuu caba min risqillaahi Ilaahay risqigiisa walaa tacsawha fasahaadina fil arli dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeennii hore aayadihii ugugu dambeeyey waxyaabihii reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray oo uu ku amray Nebiyullaahi Yuushac lisaankiisa uu ku amray markii tiiha ay ka baxeen. Casharkeenni hore aakhirkiisa sidaas ayuu ahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo yidhi waxaad xustaa ayuu dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka ahow markii aan u dhahnay reer banu Israa'iil markii tiiha ay ka baxeen ka bacdi qaryada tangala oo wixii aad doontaan ka cuna agli oo waasicana wax ka cuna albaabka oo qaryada gala idinkoo tawaaducaysiin gala ayaan dhahnay dhah Ilaahay. Waxaadna tidhaahdiin su'aasheennu waxaa weeye dembigeenna in la hoobiyo waanu idiin dhaafaynaa dunuubtiinna qofkii wax siyaadaa ku darane waanu siyaadinaynaa ayuu dhah Ilaahay. Sidaa markii la yidhi way bedeleen buu dhah Ilaahay kuwii daalimiinta ahay. Hadalkii loo yidhi waxay ku bedeleen midaan ahayn ayay ku bedeleenow dhah Ilaahay. Sidaa markay dhacday oo macaasida ay sameeyeen sida casharkeennii hore uu ahaayeen ku bayaaninay Ilaahay waxaanu ku dejinnay dhahay kuwa daalimiinta cadaab ayaanu samada uga soo dejinnay. Sababtuna waxay ahaadeen bimaa kaanuu yafsiquunaw dha Ilaahay fisqigii ay sameeyeen sababkiisa. Casharkeennan cusub waxaynu ka gelaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nicmo weyn oo reer banu Israa'iil loogu nimceeyey zamankii oo zamanutiiha ahay Markii ay zamnutiiha ay ku oomeen ayaa Nebiyullaahi Muuse waxay weydiiyeen waraab ayay weydiiyeen in Ilaahay uu waraabiyo oo oonkaas laga biiyo ayay weydiiyeen. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkuruu xasuusta ayuu dhahay Ilaahay reer banu Israa'iilow id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa u waraab dalbay waqad cadashuu fi tiihi weeye markay tiiha ku oomeen. Faqulnaa waxaan dhahnay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxaan waxa weeyaa layidhi dhagaxii Nebiyullaahi Muuse marada kala cararay weeye. Haddii Ilaahay yidhaahdo bayaankeeda waxaa ugu tegi doonaa suuratu alaxzaab, oo markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allaahu mima qaaluu wa kaana cinda allaahi wajiiha ayuu dha Ilaahay. Marka Nebiyullaahi Muuse dhagaxan ayaa wuxuu kala cararay maradiisa ayuu kala cararay baa layidhi. Marka waxayna arrintaasu ahayd baa layidhi Nebiyullaahi Muuse ayay ku been abuurteen reer banu Israa'iil, oo waxay ku geneen baa layidhi ay kula been abuurteen. Wuxuu qabaa hay yidhaahdeen udra, waxaana loo yaqaanaa sheelada waxa Soomaalidu yaqaanin weeye, ama dadka qaarkiis eernada ay dhahaan. Markaasay ku ceebay jireen. Waxa arrintaas dhalisana waxay aheedaa layidhi reer banu Israa'iil uma aaba yeeli jirin baa layidhi cawradooda inay faydaan oo xishood ma aysan lahayn baa layidhi. Marka Nebiyullaahi Muusa wuxuu damcay inuu qubaysto ayuu damcay, isla markaasina waxaa weeye meel khaasa uu ku qubaysto isku qariyo, ilaa rasuul Ilaahay oo xishoonaya weeye. Marka waxaa la yidhi dhagaxaan hadda oo waxa weeye ilahan ay ka burqadeen ayuu maradiisa saaray baa layidhi. Markaasaa dhagaxii maradi uu kala cararay baa layidhi. Nebiyullaahi Muuse waxa weeye biyihii marada kala cararay ayuu dabagalay baa layidhi, asagoo dhahaya sawbii xajaru sawbii xajaru isagoo dhahaya. Marka wuxuu soo maray baa layidhi isagoo mara aysan ku xirayn meel nebiy ay fadhiyaan nimanka la yidhaha reer banu Israa'iil jamac ayaga ah meelay joogaan ayuu soo maray baa layidhi. Markaasay fiiriyeen baa layidhi cawradiisa, waxay arkeen baa layidhi in waxay sheegaayeen inaysan waxba ka jirin. Marka sidaas Ilaahay waa taw dhahay fabara'ahu llaahu mima qaaluu, waxyaabihii ay ku qowleen Ilaahay waa ka buri yeelay. Taasaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi faqulnaa waxaa u dhahnay idrib ku dhufan Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Ushaan waxa weeye ushii mucjisada ahayd weeye. Waxaa meesha ku jirta fadarabahu waa ku dhuftay. Markii uu ku dhuftow dha Ilaahay fanfajarad waxaa ka burqadow dha Ilaahay minhu min alxajari dhagaxi 12 caynan 12 ilood ayaa ka burqatay ayuu dha Ilaahay. 12 ilood waxay uga burqataa layidhi bicadadil asbaab ayay ahayd. Reer banu Israa'iil 12 qabiilay ahaayeen. Marka qabiil walba waxa weeye il ayaa u burqatay. Ilaahay wuxuu yidhi qad xaqeeqaha calimu waa ogaaday kullu unaasin tol la arka kulligiisow dha Ilaahay. Waa sidun minhumaa laga wadaa ha layidhi. Qad xaqeeqaha calimu waa ogaadow dha Ilaahay kullu unaasinow dha Ilaahay tol la arka kulligiisa mashrabahu makaanu cadowgoodii. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa qolo walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyey meeshii biyaha ay ka cabi lahaayeen oo 12-kii qabiil, qabiil walba waxaa weeye il ayaa Ilaahay ku hagaajiyey. Sidaa markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi waqulnaa lahum ayaa lagu soo qadarayaa. Waxaa u dhahnay ayuu dhah Ilaahay kuluu cuna ayaan u dhahnow dha Ilaahay washrabuu caba min risqillaahi Ilaahay risqigiisa cuna oo caba ayaan u dhahnow dha Ilaahay. Walaa tacfawha fasahaadina fil arli dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya. Waa xaala mu'akada licaamiliha ayaa layidhi. Arlada ha fasahaadina adinkoo waxaa weeye mufsidiina ayuu dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu yidhi. Waxaa u dhahnow dhahay calaa lisaani Yuushac ibnu Nuun weeye cuna oo caba risqiga Ilaahay arladana ha fasahaadina. Taas marka waxay eegeen nimco weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala reer banu Israa'iil ugu nimceeyey.
Haddana waxaa weeye masaawida ay sameeyeen amba qabaa'ixdii haddana Ilaahay sheegaya. Maxaa yeele waxaynu ku dhex jirnaa ilaa juska laga gaaraayo 30 umuurood oo reer banu Israa'iil waxa weeye ku jihaysatay oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegaayo intaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wadkuruu xasuusa reer banu Israa'iilow id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira sabri mayno calaa dacaamin dacaamku sabri mayno waaxidin oo keligiisa. Dacaamka hadda ay ku sabri mayno ay leeyihiin waa mannihii iyo salwihii oo markay tiiha ku jireen Ilaahay u keeni jiray. Markay waxay yidhahdeen hal dacaam keligiisa annagu kuma sabrayno. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wadkuruu xasuusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira ku sabri mayno calaa dacaamin dacaam waaxidin oo keligiisa. Ee fadcu lanaa nootuug rabbaka rabbigaaga yukhrij lanaa ha noo soo bixiyee mimaa kii tunbitul arlu arladu ay dhalinayso oo min baqlihaa baqalkeeda ah wa qisaa'ihaa qaraw ekaheeda ah wa fuumihaa xindhadeeda ah wa cadasihaa digirteeda wa basalihaa basalkeeda. Waxay ka codsadeen waxyaabaha caadiga ah oo arlada laga beero ayay ka codsadeen, ayagoo markaasi diidan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga ayay u keeni jiray oo sida dhib yar ay ku heli jireen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad tidhaahdeen dha Ilaahay fadcu lanaa nootuug Muusow rabbaka rabbigaaga yukhrij lanaa ha noo soo bixiye shay-an isaga soo qadaro shay ha noo soo bixiye kabacdi ka sifay shaygaasoo mimaa kii kamida tunbitul arlu arladu ay dhalinayso oo min baqlihaa baqalkeeda ah. Baqalku waxaa la yidhi maa laa saaqa lahu weeye, waxaan dhudhun oo ku istaaga aan lahayn weeye. Kal kuraasiyaa la yidhi basalbaarka iyo walfajli begelka iyo walmuluukhiyati ansalaatada iyo wixii shabaha ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabahaas oo cagaarka oo dadku ay cunaan waxaasaan doonayna ay yidhaahdeen. Wa qisaa'ihaa qaraw ekaheeda ah, wa qisaa'ihaa qaraw ekaheeda. Qisaha sidaas ayaa lagu luqa dhabaa. Waxaa weeye waa khudrawaadka ayaa la yidhi, sida badiikha iyo maaragtay khayaarka oo qajaarka loo yaqaan iyo wixii lamida saasay ula jeedaan. Iyo wafuumihaa xindhadeeda. Xindhada waxaa la yidhaahdaa waa geleydaa la yidhi. Culamada qaar waxay ku fasireen wafuumihaa toonteeda ahaa layidhi, suunka waayaa layidhi. Wa cadasihaa digirteeda ah. Cadaska waxaa la yidhaha digirtan waaweyn oo waqtiyaasha qaarkood la arko. Wa basalihaa basalkeeda ah. Waxaas ayaanu doonaynaa hay yidhaahdeen. Sidaa markay yidhaahdeen qaala Ilaahay wuxuu u yidhi nabiyullaahi Muusa, qaala wuxuu u dhahay nabi Muusaan dhihi lahay nabiyullaahi Muuse waxau u dhahay reer banu Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse atastabdiluuna miyaad beddel qaadanaysiinow dhahay alladii kii huwa isaguba adnaa hooseeyo khasiis ah biladii kii miyaad ku beddel qaadanaysaan huwa isaguba khayrun khayr badan. Macnaha wuxuu ka wadaa wax sharaf leh ayaad haysatiin ee wax khasiisa miyaad ku beddel qaadanaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaala wuxuu u dhahay nabiyullaahi Muuse atastabdiluuna miyaad beddel qaadanaysaan alladii kii huwa isaguba adnaa hooseeya biladii kii huwa isaguba khayrun khayr badan. Maxaa yeele adnuhu waxa ay weydiisanayaan weeye waxa khayrka badanana wixii Ilaahay uu siinaayey ayagoo ayaga lagu kallifin ayaa loola jeedaa oo maniga iyo salwiga ah. Sidaa markay dhacday oo sidaa yidhaahdeen qaala tacaala uu soo qadaray Ilaahay wuxuu yidhi oo lisaanka nabiyullaahi Muuse ugu dhahay ihbiduu dega ayuu dhahay Ilaahay misran magaalo dega. Haddaa waxaas doonaysiin magaalo dega, maxaa yeela waxaa la sheegaa layidhi inay diideen inay ka laabtaan arrintaas. Marka nabiyullaahi Muuse Ilaahay ayuu baryey, markaasaa Ilaahay sidaan leeyahay ihbiduu dega ayuu dhahay Ilaahay misran magaalo dega. Maxaa yeele waxaas waxaa laga heli karaa markii meel la dego meel la askuno oo dhul hala tabca la yidhahdo ayaa laga heli karaa, ee dad iska socdaa ma heli karaan. Fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaa su'aalatiin oo nabaada ayaad helaysiine magaalo dega weeye. Fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaad su'aalataan. Markii sidaas ay dhacday waxa weeye waa zanuuntiihiye meel bay degeenaa layidhi hawshay bilaabeen. Ilaahay wuxuu yidhi waluribad waxaa la yeelay calayhim korkooda reer banu Israa'iil Adillatu dulli ayaa la yeelay, dulli iyo hawaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku riday. Maxaa yeele waxay khilaafeen amarkii Ilaahay, nicmadii allana waxaa weeye shukrigeedu waa la imaa diideen. Waduribad waxaa la yeelow dha Ilaahay calayhim korkooda adillatu dulli ayaa la yeelay iyo walmaskanatu miskiinnimo. Maskanadu waxaa la yidhi asarulfaqri weeye, faqri raadkiisa ayaa la yeelay oo waxaa ku dhacay khizyi ayaa ku dhacay. Waxay culimmadu yidhaahdeen, kutubtuna ay dhigayaan, fa hiya laazimatun lahum weeye, waa mid laasimtaa layidhi reer banu Israa'iil, wa in kaanuu akhniyaaa layidhi, luzuuma dirhami almadruub lisakti. Waxaa layidhi shilinka sida shaabaddu ay ugu taaloo kale ayaa qalbiga waxaa loogaga dhigay shaabad oo waxa weeye maskananimo ayaa looga dhigaa layidhi. Oo waxaa layidhi dadkooda xataa akhniyada reer banu Israa'iil xoolo kastoy leeyihiin qalbiga waxaa uga qoran maskiinnimo uga qoranaa layidhi, oo waxooda kuma qanacsana. Marka arrintaas waxaa weeye cuquubadii ka soo gaarta meeshaas weeye. Wabaa-u waxay la noqdeenow dha Ilaahay biqalabin care ayay la noqdeen oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wabaa-u waxay la noqdeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqalabin care ayay la noqdeen oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Care ayay la noqdeen baa layidhi, oo waxa weeye arrimahaas markaasi ay khilaafeen ayaa care Ilaahay ugu dhacday. Daalika kaasow dha Ilaahay larbiga iyo qalabka ku dhacay weeye. Waxa weeye maskanadaas la yeelay iyo caradaas Ilaahayoo ku dhacday, biannahum bisababi annahum masaabkeeday ku ahaatay ayagu kaanuu ay ahaadeenow dha Ilaahay yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, oo wayaqtuluuna ay dilaayaan annabiyiina nabiyaasha. Sababtu waxaa weeye dha Ilaahay inay aayaadka alle ay ku kufriyeen oo wayaqtuluuna nabiyiina nabiyaasha ay dilaayaan. Maxaa yeele nabiyaasha ay dileen waxaa ka mid a Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebi Yaxye oo wiilkiisii ayay dileenaa layidhi, bikayri alxaqi xaq keyrkiisa ay ku dileenow dha Ilaahay, bikayri alxaqi xaq keyrkiisa ay ku dileen. Hadda waxaa yidhi nabi oo la dilo mar walba waa bikayri alxaq ayaa layidhi. Ee hadda bikayri alxaqi see loogaga cabiray? Waxaa layidhi marka ayaga dannigooda la fiiriyo ayay sidaas noqonaysaa layidhi. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi daalika kaasow dha Ilaahay bimaakii sababkiisa ayuu ku ahaaday casow ay caasiyeen oo rabbigood ay caasiyeen oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Hadda marka waxa weeye larbiga iyo maskanadi la yeelay waxaa hadda loo soo celiyaa layidhi lita'kiid weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay oo larbiga iyo maskanada la yeelay bimaakii sababkiisa ayuu ahaadow dha Ilaahay haddane casow ay caasiyeen rabbigooda oo wakaanuu ay ahaadeenow dha Ilaahay yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaadeen. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wanasaaraa nasaaro iyo wasaabi'iina kuwa iishay man ruuxii aamana rumeeye billaahi alla rumeeye iyo walyoomi yoomkii alaakhiri oo dambo oo wa camila camal fala saalixan camal suuban falahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ajruhum ajirkooda ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisow dha Ilaahay walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin walaa hum mana ahaanaan yaxzanuu kuwa tiiraanyooda. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxay noqonaysaa haa layidhi muctarida bayna qisasi bani Israa'iil weeye. Reer banu Israa'iil qisooyinkoodii mid soo dhex gasha ayay noqonaysaa. Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan uu ku sheegayaa mu'miniin baa Ilaahay ku sheegayaa, waxaa Ilaahay sheegayaa yahuud baa Ilaahay sheegayaa, nasaare ayaa Ilaahay sheegayaa, saabi'iin ayaa Ilaahay sheegayaa. Marka hadda intaas waxa muctabarka ka ah ayaa markaa Ilaahay ka soo qaadaya oo dadka mu'miniinta ah kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo qaadaya. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay, macnaha waxaa laga wadaa kuwa ambiyada Ilaahay rumeeyey qabla intaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la soo bixin, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobow dhah Ilaahay, waa yahuud weeye, iyo wanasaara nasaare ayuu dhah Ilaahay, iyo wasaabi'iina saabi'iinta kuwa hoo iishay. Saabi'iinta waxaa yidhi waa daa'ifo yahuudda ka mida ama waa daa'ifo nasaarada ka midaha layidhi, oo labadaas qolaba waxaa weeye diintooda ayay ka iisheenaa layidhi. Wararkaana waa lagu sheegaa, laakiin sidaas ayaa loo badan yahay. Intaasoo laysku soo darow dha Ilaahay, man aamana ruuxu rumeeyow dha Ilaahay bilaahi alla rumeeye, Iyo walyoomi yoomkiiow dha Ilaahay al aakhiru oo dambo. Maxaa loola jeedaa? Zaminka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Intaan hadda laga soo warramay qofkii rumeeye ayuu dhahay alla iyo yowmul aakhir zaminka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo wa camila camal fala ayuu dhahay Ilaahay saalixan camal suuban oo shareecada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku camal fala, falahum waxaa u sugnaaday dha Ilaahay ajruhum ajirkooda ayaa u sugnaaday. Sawaaba acmaalihim ayaa loola jeedaa, camalkooda ayaa lagu sawaabinayaa. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa intaasoo diimankaas sheeganaya oo soo gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii, ciddi markaasi waxaa weeye aanan rumaynin inaan markaasi rasuulkeenna ciddaan rumayn inaysan waxba laga soo qaadin. Walaa khawfun cabsiyow dha Ilaahay calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ahaanaan yaxzanuu kuwa tiiraanyooda ayuu dha Ilaahay. Waxaa la ilaaliyey lamiirka man aamanadaas ayaa la rumeeyey iyo wa camila weeye, ayadana lafdu man ayaa la ilaaliyaa layidhi, wixii ka dambeeyana macnahaa la ilaaliyaa layidhi. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iilow id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aan qabannay. Ballankan waxa weeye cahdigii oo ahay inay tawreedku camal falaan. Waxaa Ilaahay uu ka wadahaa layidhi cahdakum bilcamali bimaa fi tawraat. Wadkuruu xasuustow dha Ilaahay id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aan qabannow dha Ilaahay. Wa rafacnaa waqad rafacnaa xaal aanu kor yeelnay fawqakum korkiinow dha Ilaahay adduura jabalkii aan u soo kor yeelnay. Oo jabal ayaa la soo fujiyey, markaasaa dushooda la yeelay. Waxa weeye lama abaytum qabuulahaa weeye. Waxaanu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Alaxraaf, oo Ilaahay wuxuuhi waid nataqna jabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim. Markii waxaa weeye tawreed ay diideen ayaa buur la soo fujiyey oo ayagu intay joogaan la eg, markaasaa madxooda dushoodaa la keenay. Kolkaasaa la yidhi aqbala tawreed waxaa ku sugan, haddii kale waa laydinku soo ridayaa. Tii baa marka Ilaahay ka warramayaa. Xasuusta ayuu dha Ilaahay id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay. Wa rafacnaa wowgaa ina la xaaleeyo ayaa waxaa la soo qadarayaa qad oo xarfu taxqiiqa. Wa rafacnaa waqad rafacnaa xaal aan kor yeelnow dha Ilaahay fawqakum korkiinna adduura jabalkii aan u soo kor yeelnay oo aanu ka soo fujinnay asalkiisi. Wa qulnaa aan idiin dhahnay ku soo qadar khuduu qaata maakii aataynaakum aan idinla nimiday biquwatin quwa ku qaata, si jiddi ah iyo si ijtihaada ku qaata kitaabkaas tawreeda waxa ku yaalla. Khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday biquwatin quwa ku qaata. Wadkuruu xusana maa fiihi waxa ku sugan oo in lagu camal falaana xusa weeye. Macnaha xusa waxaa loola jeedaa bilcamali bimaa fiihi weeye, waxa ku sugan oo lagu camal falo. Lacallakum waxaa mudantihiinoo markaa xaqiiqo ah tattaquuna inaad dhowrsanaysaan oo cadaabka alle iyo macaasida aad ka dhowrsanaysaan markii kitaabkaas aad ku camal fashaan. Suma bacdigeedow dha Ilaahay intaa markii laydin yidhi tawallaytum waa jeesateenow dha Ilaahay, waa jeesateenow dha Ilaahay. Min bacdi daalika ballankaas bacdigiisa waa jeesateen ayuu dha Ilaahay. Suma tawallaytum waa jeesateenow dha Ilaahay min bacdi daalika ballankaas bacdigiisa waa jeesateenow dha Ilaahay. Falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa ma ahaateen ayuu dha Ilaahay. Calaykum korkiinna alla idinku tafadulay iyo waraxmatuhu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene. Lakuntum waxaad ahaa laheedeenow dha Ilaahay min alkhaasiriina kuwa khasaara kuwa ka mida ayaad ahaa laheedeen. Marka markay arrintaasi dhacday waxaa weeye fadli Ilaahay hadduusan jiri lahayn ayuu dha Ilaahay oo alla idinku tafallulay iyo naxariis Ilaahay idiin naxariistay oo markaa towbada la timaadeen alla idiin naxariistay, waxaa idinku dhici laheeda khasaarow dha Ilaahay. Marka waxaa weeye lowaadan waxaa la yidhahdaa xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaha. Falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, macnaha taasa ahaatay weye. Calaykum korkiinna alla idinku tafallulay iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, oo Ilaahay subxaana watacaala tooba idin hadduusan alla tooba idin waafaji lahayn wey. Lakuntum waxaad ahaa laheedeenow dha Ilaahay subxaana wa tacaala min alkhaasiriina kuwa khasaara kuwa kamida ayaad ahaa laheedeen oo waad khasaari laheedeen buu dhahayo Ilaahay, waad halaagsami laheedeen weeye. Haddana alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wala wallaahi qad xaqeeqehe calimtum waad ogaateen buu dha Ilaahay reer binu Israa'iilow alladiina kuwii ictadow xadgudbay Oo minkum idinka idinka mida fi sabti sabtiga ku xadgudbay. Waa kuwa waxaa weeye malaygu ugaarsigiisa ku xadgudbay. Haddii Ilaahay yidhahdo waanu ku tegaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walawallaahi qad xaqeeqehe calimtum waad ogaateen, caraftum wey waad garanaysaan alladiina kuwa ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti sabtiga ku xadgudbay, ayadoo markaasi sabtiga ugaartiisa laga reebay inay malay ay ugaarsadaan. Marka qoladaana waxay ahaayeen baa layidhi qolo la yidhaahdo ahlu eyla la yidhaahdo, oo magaalo oo markaasi badda xeebteeda ku taalla qolo deganaa jira weeyaa layidhi, oo malayga ugaarsa jiray oo sidaas ku noolaa jiray. Fa qulnaa lahum dabeedna waxaan u dhahnow dha Ilaahay kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina oo dulloobay ahaada ayaan dhahnow dha Ilaahay. Marka qoladaasna waad garanaysiinow dha Ilaahay macaasida ay sameeyeen waad garanaysaan. Marka hadda qoladaas ahlu eyla wax yar haddaan ka soo qaadanno, waxaa la sheegayay 70,000 oo nebiyullaahi Daawuud qoomkiisa ka mida ayaa waxay deganaan qaryo la dhihi jiray Eyla la dhihi jiray oo markaasi ku tiilay cinda alcaqaba. Nolol wanaagsan bay ku noolaayeen baa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jarribay baa layidhi, oo waxaa laga xarimaa layidhi sabtiga inay ugaarsadaan, inuu sabtiga maadaama ayagu sabtiga ay doorteen cibaadada alla ugo ayaa layidhi. Marka asbuuca intiisa kaleentoodne inay ugaarsadaan ayaa loo xalaaleeyaa layidhi. Marka markii sabtiga la gaaro waxaa layidhi malaygii ay arkaayaan oo badda dusheeda iska sabaynaaya. Haddii Ilaahay yahay suuratul Acraafna waan uu tegi doonaa. Asbuuca intiisa kaleentoodna wax malaayahay arkaayaan lama arkaa layidhi, imtixaan weeye. Marka waxaa layidhi Ibliis ayaa xiira u sameeyey oo waxa uu dhahay waxa weeye maalinta sabtiga waxaad samaysiinow dhahay shabaagyada badda ku tuurta ayuu dhahay. Haddii malaygu uu ka buuxsamo oo waxa weeye jadaawisha uu idiin galo ku owda ayuu dhahay oo ku xira, waxaadna yeeshiinuu dhahay maalimaan sabti ahaynin la soo baxa ayuu dhahay, xiiladaasaa idiin samaynayaa. Markii sidaasu ay dhacday waxay u qaybsameen baa layidhi saddex firqay u qaybsameenaa layidhi reer banu Israa'iil. 12,000 waxaa la sheegay inay sidii sameeyeen Ibliisku oo u xiileeyey, oy ugaarsadeen, oy cuneen malaygi, daanyeerro ayaana lagu nasakhay baa layidhi. 3 maalmooday joogeen ayagoo mansuukhiina, markaas waxnaana cunayn waxnaan cabayn, kabacdina way dhinteen baa layidhi. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen wa amaa maa wujida min alqiradati al'aan, waxa hadda la helaayo oo daanyeerta ah, xayawaankan hadda caadiga oo daanyeerta ahaa layidhi, falam yakuunuu min duriyati weeye, dadkaas duriyadoodii ka mid maahan baa layidhi. Waa khalqi kaloo Ilaahay abuuray. Waxaa laga yaabaa dadka, waxaa laga yaabaa dad inay aaminsan yihiin daanyeertan waxa weeye dad oo la nasakhay weeye, laakiin taas waxba kama jiraan. Maxaa yeele waxaa soo arooray qoon haddii la nasakho sidoodaba waa la halaaga, waxba lagama reebo. Waxaa soo arooray meelo badanoo asad ah wixii la nasakho waa la halaagaa. Marka dad daanyeertan joogtaahu waxa weeye khalqi Ilaahay oo caadiya weeye oo aan kuwaas ahaynin. Marka hadda qoladan la nasakhayane daanyeero horay u joogtay, marka ayaga suuraddoodii ayaa suuratul qiradda ayaa laga dhigay mooyaane in ayagu markaasi daanyeeradii ay noqdeen macnuhu sidaas ma ahan, sidaas ayaana markaasaa la leeyahay. Marka qoladaas saas ayaa lagu nasakhay. Waxaa kaloo la yidhi shabaabtoodu waxaa lagu nasakhay daanyeero, odayaashana khanaasiir ayaa lagu nasakhaa la yidhi. Marka hadda waxa weeye qaybaha kaleentoodne qola way nahyisay, qolana way ka aamustay. Qoladii nahyisay waxa weeye inay koreen baa Ilaahay qur-aan ku sheegay, qolada kalena waa laga aamusay. Marka sidaas waxayaa maaragtay ayaa la sheegay. Marka insha Allahu tacaala faqulnaa lahum waxaan dhahnay ilaahay kunuu ahaada qiradatan daanyeera khaasiyiin oo diloobay. Fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay dhaho Ilaahay nakaalan cuquubo ayaanu ka yeelnay dha Ilaahay limaakii bayna yadayhaa horteeda ahaaday iyo wamaakii khalfahaa gadaasheeda ahaaday, wa mawcidatan waana ayaanu ka yeelnay dha Ilaahay lilmuttaqiina dadka alla ka cabsanaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeenna hore dhammaadkiisa. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay waxyaabihii reer banu Israa'iil ay sameeyeen oo masaawi'daahay ayaa Ilaahay noogaga soo warramay subxaanahu wa tacaala.
Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad ogaateen kuwii ku xadgudbay sabtiga ugaarsigiisa ku xadgudbay ayadoo laga reebay oo aan u dhahnay dha Ilaahay kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iin oo duloobay. Marka sidaa Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa meesha ku jirta fakaanuuhaa way ahaadeen ayaa ku jirta. Waxaana horuu soo sheegnay 3 maalmood ka bacdi markii daanyeero lagu nasakhay in Ilaahay uu halaaga subxaanahu wa tacaala. Marka cuquubadii sidaas heedaa Ilaahay noogaga warramayaa. Fa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay dhah Ilaahay cuquubadaas nakaalan cibro ayaanu ka yeelnay dhah Ilaahay. Fa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nakaalan cibro ayaanu ka yeelnay. Cuquubada reer banu Israa'iil ku dhacday cibro ayaanu ka yeelnay dha Ilaahay maanico ah oo waxa weeye ayadoo kaleentood qofkii samaynaya waxa weeye ka mancinaysa inuu sidaa sameeyo. Limaakii ayaana cibro uga yeelnay dha Ilaahay bayna yadayhaa horteeda ahaaday iyo wamaakii khalfahaa gadaasheeda ahaaday. Waxaa loola jeedaa haa layidhi limaa bayna yadayhaa wamaa khalfahaa, ummadihii waxaa loola jeedaa limaa bayna yadayhaa zamankeeda joogay ayaa laga wadaa haa layidhi. Wamaa khalfahaana waxaa loola jeedaa wixii ayaga ka dambeeyey oo annagu ummatul Maxamed aanu ku jirno ilaa qiyaami saacati ayaa loola jeedaa inay ku cibro qaataan. Maxaa yeele wixii dhaca adduunkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo iyo wax walba ah waxaa loo baahan yahay in lagu cibro qaato. Ilaahay wuxuu yidhi factabiruu yaa ulil absaar. Iyo wa mawcidatan ayaanu ka yeelnay dha Ilaahay waano oo lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsanaayo u sugnaatow dha Ilaahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muttaqiinta dikriga ugu khasiisaa layidhi ayaga ayaa ku intifaacaya. Maxaa yeela waxaan Ilaahay ka cabsanaynin wax dhacay kuma cibro qaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ugama baqaan, waanana u noqon mayso. Marka meeshaan waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa oo isaguna waxaa weeye masaawi reer banu Israa'iil ay sameeyeen ka warramaya iyo sida arrintaas u dhacday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa u dhahay ina Allaaha alla ya'murukum waxa uu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdiin baqaratan sac inaad gowracdaan ayaa Ilaahay idin amrayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelaysaa husu'an kuwa lagu jeesjeesa miyaad naga yeelaysaa Muusow? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse acuudu billaahi Ilaahay ayaan ka magangelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliintaa mid ka mid oo musaasiyiintaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad xasuusataan reer banu Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisa uu dhahay. Hadalkaa marka nebi Muuse qoomkiisa uu leeyahay waa maxay baa layidhi, maxaase dhacay? Waxaa la yidhi waqad qutila lahum qatiilun laa yudraa qaatiluhu. Waxaa laga dilaa layidhi reer banu Israa'iil nin baa laga dilaa layidhi. Ninkaasna waxaa weeye ninkii dilay lama ogeyn baa layidhi oo isagoo la dilayo meel yaal ayaa la arkay baa layidhi. Kolkaasay nebiyullaahi Muuse waxay ka su'aaleen baa layidhi inuu nebi Muuse alla uu tuugo sidii ninkaas ninkii dilay loo ogaado ayaa maaragtay yaa nebiyullaahi Muuse weydiisteen. Arrintaasi siday u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramaya. Sidaa markay yidhaahdeen Ilaahay wuu baryey nebiyullaahi Muusa. Markii alle uu baryene sidaan ha sameeyaan reer banu Israa'iila u sheeg ayaa layidhi. Markaasuu dhahay nebiyullaahi Muusa in Allaha alla ya'murukum waxau idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdiin. Sac iska gowraca ayuu dhahay. Ilaahay saa ayuu idin amrayaa. Reer banu Israa'iilna waxay ahaayeen niman madaxa adag ayay ahaayeen oo wax kasta waxa weeye cinaad ku samaynaya. Markii sidaa nabiyullaahi Muuse uu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeenoo dha Ilaahay atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow husu'an kuwo lagu jeesjeeso, miyaad nagu jeesjeesaysaa? Maxaa yeele su'aasha aad hadda waxaa weeye su'aasha aan ku weydiinay jawaabda aadna siinayso wax markaasi macquula maahana yidhaahdeen. Sidaa markay dhaheen qaala wuxuu yidhi dha Ilaahay nabi Muuse acuudu billaahi Ilaahay yaan ka magangelayaa an akuuna min an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid kamida inaan ahaado allaan ka magangelayaa. Maxaa yeelay mustahzi'iintu waxaa weeye waa jaahiliin oo waxa uu ka wadaa Qofkii jeesjeesaayaahu waa jaahil ayuu ka wadaa. Waxaa la yidhi falamaa calimuu annahu casm, waxay markii ay ogaadeen inuu markaas dhab arrintu ay ka tahay ayay sidaan yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay, udcu lanaa noo tuug Muusow, rabbaka rabbigaaga noo tuug, yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya baqaradaasu waxay tahay. Waxay ka wadaanaa layidhi da'deedu waxay tahay noo sheegay yidhaahdeen. Udcu lanaa noo tuug rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya waxa ay tahay oo baqaradaasu da'deedu waxay tahay. Sidaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, innahu alle, lamiirka alla ad u celinaysaa, innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun baqara weeye, sac weeye, baqaradaasoo laa faaridun mid sanaysata aan ahaynin, walaa bikrun mid yarna aan ahaynin, cawaanun waa mid u dhaxaysow dhahay bayna daalika kaa la soo sheegay baynkiisa, oo waxa weeye mid yarna maahan mid weyna maahan. Ee fafcaluu fala reer banu Israa'iilow maa tu'maruuna waxa laydin amraaya fala ayuu dhahay, oo waxa weeye gowraca ayaa laydin yidhi ee sacaas iska gowraca ayuu dhahay. Innahu alla ayuu dhahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun sac weeye, baqaradaasoo laa faaridun mid sanaysata aan ahaynin, walaa bikrun mid yarna aanoo saqiiro aan ahaynin, cawaanun waa mid u dhaxaysa bayna daalika kaa la soo sheego sanooyinkaa. Fafcaluu fala ayuu dhahay maa tu'maruuna waxa laydin amraayo oo gowraca ayuu dhahay. Sidaa markuu yidhi intaas kuma aysan qancin haddane qaaluu waxay yidhaahdeenou dhahay Ilaahay, udcu lanaa nootuug Muusow rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa lownuhaa midabkeedu waxa uu yahay. Waxay samaynayaan wax cinaad oo cid u dirsata aysan jirin. Udcu lanaa nootuug rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa lownuhaa midabkeedu waxa uu yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun sac weeye, baqaradaasoo safraa'u oo boorle ayuu dhahay, faaqicun uu daran yahayna lownuhaa midabkeedu, macnaha waxaa uu ka wadaa shadiidatu sufrati weeye, boornaanteeda ayaa aad iyo aad u daran ayuu dhahay. Innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun baqara weeye, baqaradaasoo safraa'u oo booran ayuu dhahay, faaqi'un uu daran yahay lownuhaa midabkeedu uu daran yahay oo sufradeedu ay shadiid ay tahay. Tasuru way farax geynaysaa ayuu dhahay haddane annaadiriina kuwa fiirinaya, dadka fiirinaya oo hortooda markii lagu soo xiro arkaaya ayaa aad iyo aad ugu farxaaya quruxdeeda iyo sida ay maaragtay u hagaagsan tahay. Sidaa markuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen haddane udcu lanaa nootuug rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya waxay tahay. Udcu lanaa nootuugay yidhaahdeen rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya waxay tahay. Hadda maa hiya maxay ka wadaan baa layidhi, waxay ka wadaan baa layidhi asaa'imatun am caamilatun. Waxa weeye looda, waxaa weeye waxaa jirta dadka qaar waxa weeye looda way ku shaqaystaanoo beeraha iyo waxyaabahaasay ku qotaan, camal way ku qabsadaan, qaarna xoolaha way iska ilaashadaanoo waxa weeye waa iska dhaqaalaystaanoo way iska foofsadaan say iska soo hoysadaan. Marka waxay yidhaahdeen ma mid saa'imahoo waxa weeye layska foofiyaa mase waa mid shaqaysa yidhaahdeen. Maxaa yeelay yidhahdeen inal baqara jinsiga oo baqarka tashaabaha waa iska kaanya shabahay calaynaa korkayna, jinsiga baqarku waa iska kaanya shabahay yidhaahdeen likasratii weeye, maxaa yeele waa fara badan yahay. Marka waxa weeye waxaan ku hanuuni weynay ka wadaan tii loo qasdaaye. Marka hadda intaas cid u dirataba ma jirto, laakiin ayagaa isku adkaynaya, ayagana Ilaahay waa ku adkay doonaa. Maxaa yeele waxaa jirta oo la yidhi man shadada shudidaa la yidhi, qofku waxa isku adkay ilahaysna waa ku adkaynaya. Wa ina annagu bay yidhaahdeen in shaa allahu Ilaahay hadduu yidhaahdo lamuhtaduuna kuwa hanuunaya ayaana, haddii Ilaahay yidhaahdana waanu ku hanuunaynaa. Meeshaan hadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis waxau dhahay low lam yastasnuu lamaa buyinad lahum aakhira alabadow dhahay. Haddaysan istisnoo lahayn, maxaa yeele mashii'adu waxay ka mid tahay istisnaay ka mid tahay, haddaysan istisnoo lahayn weligood looma cadday lahayn ou dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Laakiin hadda waxay ku caymanayaan inkastoo dhib ay marayaan, dhibkana ay u isgeliyeen, insha allahu hadda ay yidhaahdeen ayay ku caymanayaan. Qaala wuxuu yidhi dha Ilaahay nabiyullaahi Muusa, innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun baqara weeye. Innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun baqara weeye, sac weeye.
Baqaradaasoo laa daluulun tu la layliye aan ahayn, laa daluulun tu la layliyey aan ahayn, macnaha waxaa weeye waa hayru mudallala bilcamal weeye, mid camal lagu leyliyo shaqo lagu qabtay maahan. Tusiirul arla arladana gedinaysa, tusiirul arla arlada gedinaysa, tuqallibuhaa liziraacati weeye oo dhulka gedinaysa, maxaa yeele dibida iyo waata beeraha lagu falaayo. Baqaradaasoo tusiirul arla arlada gedinaysa taas ma ahan buu dhahay. Walaa tasqal xarsa beeraha mid waraabinaysana ma ahan ayuu dhahay. Walaa tasqal xarsa beeraha mid waraabinaysana ma ahan, oo waxa weeye biyo ina lagu soo qaado beer lagu waraabinayo. Musallamatun waa mid nabad gashay oo ceeb ayay ka nabad gashay iyo camal shaqadiisa ayay ka nabad gashay. Laa shiyata midab fiiha ayada dhexeeda ma ahan ayuu dhahay, oo waxa weeye midabka caadiga ahay leedahay midabaan ahayn iskama laha. Maxaa yeele looda waad aragteenoo waxaa qaar waxaa ku jira midabo isku jira laho madow iyo caddaan iyo waxaa weeye gaduud iyo isku dardarsan leh ayaa jira. Markay wuxuu yidhi laa shiyata midab fiiha ayada dhexeeda ma ahanu, midabkeeda caadigaa mid ka duwan ma laha weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen markuu sidaas dhahay, al'aana hadda ayaa ji'ta la timiday bilxaqi, xaqi haddaad la timiday. Waxay ka wadaan baa layidhi nadaqta bilbayaani taan weeye, bayaan oo cad ayaa hadda ku dhawaaqda ay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa layidhi waxay raasheen baa layidhi baqaradii raasheen. Kolkaasay waxay ka heleen baa layidhi nin dhallinyaro ah oo hooyadiis baari u ah ayay ka ag heleen baa layidhi. Kolkaasay ka shiraysanay ka gateen, waxayna uga iibsadeen baa layidhi haraggeeda oo dahaba ay uga gateen baa layidhi. Marka waxaa weeye arrintii bay isku cuslaysiiyeen. Fadabaxuuhaa way gowraceen buu ay dhahay ilaahay baqaradii, wal xaal maa kaaduu aysan sigin yafcaluuna inay falaan. Fadabaxuuhaa way gowraceenow dha ilaahay, wamaa kaaduu xaal aysan u dhowaanin yafcaluuna inay falaan. Waxaa loola jeedaa samankeeda ayaa qaali ahay, maxaa yeele waxay ka soo bixiyeen haraggeeda muggiisoo dahaba ayay ka soo bixiyeenaa layidhi. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiis, low dabaxuu aya baqaratin kaanad la ajza'athum ayuu dhahay. Hadday iska gowrici lahaayeen baqaro kastoo marka hore layidhi baqaro gowraca waa u gudi laheedow dhahay, waa ku filnaa laheed. Walaakin shadaduu calaa anfusihim fashadada allaahu calayhim. Waxaa weeye naftooday ku adkeeyeen arrinta, markaasaa ilaahay ku adkeeyey. Meeshaasaa waxaa laga soo qaatay man shadada shudidaa layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi oo markaasi ahlu siiradu ay ka warrameen, waxay ka heleen baa layidhi nin dhallinyaro ah oo hooyadiis baari u ah ayay ka ag heleen baa layidhi. Haddii wax yar laga sheego ninkaa dhallinyarada ah oo hooyadiis baari u ah, beriga waalidka ayaa meeshaas laga helayaa, faa'iidada uu iska leeyahay. Waxaa la sheegay wiilkan dhallinyaraha aabbihiis nin saalixa ayuu ahay baa layidhi oo reer binu Israa'iil ka mid ah. Ninkaas marka waxaa ku timid baa layidhi geeriyaa ku timiday. Markii geerida ay ku timid oo sakaraad uu yahay ayaa waxauna haystaa layidhi sac ayuu qabay baa layidhi. Si markaas wuxuu dhalay baa layidhi qaalin ayuu dhalay baa layidhi, weyl yar ayuu dhalay baa layidhi oo dhidig ayuu dhalay. Marka waxaa layidhi weyshi yareeday ayuu qaaday baa layidhi, markaasuu meel kayma oo juqa ayuu geliyaa layidhi. Markaasuu wiilka hooyadiis waxaa u dardaarmay inay maaragtay baqaradatan ay siisa wiilka markii uu gaboobo. Odaygu waa dhintaa layidhi. Marka canugii waxaa dhacdaa layidhi inuu qoryo iska guranayo oo waxa weeye qoryahaa suuqa uu ka iibsanayo, xoolihiina uuna wadba ka haynin. Qoryahaas markaasi waxau ka helay saddexa u qaybi jiraa layidhi, sulus laftiisau ku bixi jiray, sulusna hooyadiisau sii jiray, sulusna waa sadaqaysa jiraa layidhi. Habeenkiisa saddexa u qaybiyaa layidhi, sulus waa hurdaayaa layidhi, sulus hooyadiisa u khidmaynaaye, sulusna daacada ilaahay u taagnay baa layidhi. Wiilkii markuu gaboobaa layidhi ayaa hooyadiis waxay dhahdaa layidhi, juqda habla laydhaa oo kaynta habla laydhaa tagay tidhi, waxaa jooga sac ayaa jooga oo aabbaha uu kaaga tegey, waxuuna aabbaha ii dardaarmay haddii aad weynaato inaan ku siiyo. Waxaa weeye way u dhaaratay baa layidhi, oo waxa weeye nebiyullaahi Ibraahim Alkhaliil iyo Isxaaq iyo Yacquub ayay markaasi waxa weeye ay ku dhaaratay baa layidhi. Oo waxay tidhi baqaradaasu markaa u tagto way ku addeecaysaa. Wiilkii sidii uu sameeyaa layidhi, sidii hooyadiis baratay. Markaasuu u yimid baa layidhi, markaasay addeecdaa layidhi. Weliba waxay u dhahday dhaheen culummadu, dhabarkayga kor ayay dhahdaa layidhi. Markaasuu dhahay baa hooyaday aniga ima amrin inaan dhabarkaaga fuula baqara yahayay.
Markaasay weliba waxay dhahdaa layidhi, haddaad dhabarkayga fuuli lahaaday weligaa ima awoodi lahayn oo waa kaa carari lahay oo wuxuushtaasna hadda intaas ka mid ahay. Waxaa layidhi baqarada ayuu soo wataa layidhi, hooyadiisa u keenaa layidhi. Kolkaasay waxay tiri suuqa gey ee waxaad ku gadaa 3 diinaar kala baxay tiri, adoo ila shawraayo markii 3 diinaar laguu gaaro aniga ii imaanaayo. Kolkaas waa tegey baa layidhi, suuqi wuu geeyaa layidhi. Waxaa u yimidaa malag oo suurad ninkiisaa iskale, suuratu rajul nin malag leh ayaa u yimidaa layidhi. Markaasuu waxau dhahay baa meeqaad gelaysaa sacan? Markaasuu dhahay 3 diinaar oon hooyaday lasoo shawraayo. Markaasuu dhahay baa aniga iga gadow dhahay 6 diinaar iga sii adoon hooyadaa waxba lasoo shawrin. Markaasuu waxau dhahay baa layidhi maya, hooyadayaan la shawrayaa. Waa tegey baa la hooyadiisa u tegaa layidhi, arrintii u sheegay. Markaasay waxay tiri 60-ka diinaar ku gad, laakiin waa inaa ila shoogtid. Waa tegey baa layidhi. Waxaa mar labaadoo suuqu tegey. Kolkaas ayaa waxaa weeye malagii ayuu la kulmay, asagoo hadda nin bani aadam u arkaa. Markaasuu waxau dhahay baa layidhi iga gadow dhahay, 12 diinaar iga sii ayuu dhahay. Hooyadaani waxba hala shawri. Waa diidayaa layidhi wiilka. Hooyadiisa u tegey, arrintii u sheegay. Markaasay waxay ku tiri marka dambe midkaan waa malag ilaahay xaggiisa laga soo daray ee waxaa u tagay tiri malagga salaamna maaragtay iga gaarsii, waxaadna u tiraahdaa ee maaragtay baqarada ma gadanaysaa mase gadamaysi u dheh. Markaasuu tegey baa li arrintii u sheegay. Markaas ayuu malaggii waxau dhahay baa layidhi, anigu waxaan ahay malagaan ah oo bani aadan miihi, laakiin reer bani Israa'iil ayaa waxaa laga dili doonaa nin, ninkaasna waxaa weeye qaatilkii dilay waxaa caddayntiisa ku tawaqufi doontaa sacaagan, hayska gedin buu dhahay. Marka ilaa waxa weeye inaad ku gadda mooyaane haraggeeda muggiisoo dahaba maahee. Sidiiyuu yeelaa layidhi. Marka sidaas ayaa waxa weeye faa'iidadaas ilaahay u siiyey wiilkaasaa layidhi. Maxaa yeele hooyadiis ee maaragtay amarkeeda ayuu yeelay, baari ayuuna sidaas u ahay. Biriga waalidka marka faa'iido badan ayuu keeni karaa, meeshaasaa laga qaadanaya. Marka tiyaynu ku dhex jirnaa, ilaahay haddana wuxuu yidhi wadkuruu xasuustow dha ilaahay id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheenow dha ilaahay. Maraad naf disheen xasuusta reer binu Israa'iilow, oo fadaara'tum aad isku celceliseen oo aad ku doodeen. Hadda naftaan waxa weeye nafta hadda aynu soo marayno waayo aayadi hadda aynu ku dhex jirnay. Fadaara'tum aad isku celceliseen fiiha ayadow dhah. Wallaahu allana mukhrijun kii soo bixinaayo uu yahay maakii kuntum ad ahaateen taktumuuna kuwa qariya. Wallaahu alla mukhrijun ay mudhir weeye, waa soo daahirinayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala maakii kuntum ad ahaateen taktumuuna kuwa qariya oo amarkeeda. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen aayaddan waid qataltum nafsan waxay markaasi munaasab u ahayd baa layidhi qisada awalkeeda. Maxaa yeele meeshan waxaa laga warramayaa dilkii markaasi ninkaas la dilay iyo doodi ka dhacday ayaa aayaddan lagu sheegayaa. Kabacdi wixii dhacay ayaana aayado hore ahaayeen, laakiin hadda waxa weeye macnuhu waxa weeye in qisadaas laga warramo mooyaane hadda awal iyo aakhir midna loo fiirima ayaa layidhi. Waxaa kaloo layidhi waxaa loo akhiray si waxaa weeye qabaa'ixda reer bani Israa'iil laysula xiriiriyena waa layidhi. Faqulnaa waxaan u dhahnay dha ilaahay markii ay gowraceen se idribuuhu ku garaaca, qatiilka ha lagu garaaco bibacdihaa barkeed, oo sacan qayb ka mida ninkan dhintay ha lagu garaaco. Faqulnaa waxaan dhahay idribuuhu ku garaaca bibacdihaa barkeed ku garaaca. Marka waxaa la yidhi sidii ay sameeyeen neefkii waxaa weeye carabkiisiyaa la sheegay ku dhufteen amba cadmudanabkiisay ku dhufteen. Waxaa la yidhi ninkii dhintay waa soo noolaaday. Markaasuu wuxuu dhahay baa qatalanii fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebel ayaa i dilay. Waxauna sheegaayo laba nimoo ilma adeertiisa ahadaa layidhi. Isla markii una dhintaa layidhi. Marka nimankii dhaxalkiyaa laga hoojiyaa layidhi, isla markiina waa la dilaa layidhi. Maxaa yeele nimankaanu ninka waxay u dileenaa layidhi, ninkaanu waxaan ayaga ahaynoo dhaxlaaya ma lahaynaa layidhi. Kolkaasay waxay yidhaha ninkan haddii la dilo xoolihiisaad qaadanaysiin, nin xoolo badan ayuuna ahay. Marka hadda dilku waxa uu ka mid yahay mawaanicul irsiga ayuu ka mid yahay, waxa dhaxalka mancinaya. Shareecadeenna iyo shareecadii horeba saasay aheeday. Marka nimankii markii ninkii uu sheegay oo meydka uu sheegay kabacdina uu dhintay, ayagii baa lasoo qabtaa layidhi, waa la dilay, dhaxalni hadda halkaasay ku waayeen. Qaala tacaala uu soo qadaray ilaahay wuxuu yidhi kadaalika sidaasoo kale sida ninkaa loo soo nooleeyey yuxyillaahu alla waa noolaynayaa almowtaa kuwa dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dhintay saasuu u noolaynaya. Waxa la isku tusayaa waxay tahay alla inuu dadka dhintay qiyaamo uu soo noolaynaayo.
Mowtadan marka waxaa weeye mowtatul ictibaar waaye. Wayuriikum alla waa idin tusinayaa howdha Ilaahay aayaatii aayaadkiisa dalaa'ila qudratii weye, qudradiisa wax daliil u ah. Maxaa yeele taasaa ka mida lacallakum inaad tacqiluuna aad garataan oo aad tadabburtaan ow dha Ilaahay oo aad ogaataan Allaha qaadirka ku ah naf waaxida inuu soo nooleeyo, inuu awood u leeyahay nufuus fara badan inuu soo nooleeyo, taasaa Ilaahay subxaanahu watacaala idin tusinaya. Kolka markay arrintaas reer banu Israa'iil arkeen waxba ay kuma aysan qaadanin. Markaasuu dha Ilaahay suma bacdiyeeda qasad way engegtay quluubukum laabtiinni dha Ilaahay. Yahuuday quluubtiinni way engegtay inay xaqa ay aqbasho. Min bacdi daalika kaa la soo sheega bacdigiisa qalbigiina ayaa engegow dhah Ilaahay. Qatiilkii la nooleeyey iyo wixii ka horreeyo aayada ah qalbigiina yaa engegay. Fa hiya quluubtiyow dha Ilaahay kalxijaarati dhagxaan waa la too. Quluubtu waa dhagxaanay lamid tahay xagga qaswadow dha Ilaahay. Oo ambase ashaddu tii daran weeye qaswatan xagga qallalnaanta quluubta way ka daran tahay ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Tiimaa dhagax way ka daran tahay. Oo ambase ashaddu tii daran weeye qaswatan xagga qallanaanta xajarka way ka daran tahay. Maxaa yeelow dha Ilaahay wa inna min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mid a lamaa xajar ayaa ka mida yatafajaru uu ka burqanayo minhu isaga xaggiisa alanhaaru webiyaal. Waxaa laga helayaa dhagxaanta dhagax waxaa weeye webi uu ka burqanayo. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah dha Ilaahay dhagxaanta lamaa xajar ayaa ka mida yashaqaqu uu ka dhambalmaayo, yashaqaqu dhambalmaayo dha Ilaahay. Wa inna minhaa waxaa ka mid dha Ilaahay xijaarta lamaa xajar ayaa ka mida yashaqaqu dhambalmaayo oo dildilaacayo weeye. Fayakhruju dabeedna uu ka soo baxaayo minhu isaga xaggiisa almaa'u maa uu ka soo baxaayo. Dhagax ina dilaaca biyo ay ka soo baxaayaan ayaa la arkayaa. Wa inna minhaa dhagxaanta waxaa ka mid ah dha Ilaahay lamaa xajar ayaa ka mida yahbidu soo hoobanaya. Wa inna minhaa waxaa ka mid ah dha Ilaahay lamaa xajar ayaa ka mida yahbidu hoobanaya oo waxaa weeye meel sarraysa ka soo degaya, meel hoosaysa uu soo degaya. Waxaana uu usoo hoobanayaa min khashyatillaahi, Ilaahay cabsidiisa daraaddeeda. Cabsida Ilaahay ayuu dhagax u soo dhacayaa. Yaanaba annagu ogaanin, laakiin dhagax meel sarraysa markuu ka soo dhaco ee meel markaa sufliya uu ku soo dhaco, waxa weeye cabsi Ilaahay wuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa marka laga wadaa wa quluubukum laa tata'asaru, quluubtiinna waxaa weeye wax saamayhaa lama arko. Walaa taliinu mana jilcayso, walaa takhshacu mana khushuucaysaa leeyahy. Oo qalbigiina wuxuu ka daraaday dhagax ayuu ka daraaday. Waxaaba la yidhaahdaa quluubta bani aadamku dhagaxa way ka adag tahay ayaa la yidhahda. Maxaa yeele wax kasta oo ta'siira oo saamayna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtiisii iyo mawaaciddii rabbaaniga ahayd waxba markaasi waxa weeye wax kuma qaadanayso. Wamallaahu alla ma ahanowdha Ilaahay biqaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Dembiga aad gelaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafil kama ahan, oo waxaas aad samaynaysaan oo dhan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allana waa idin akhirayaa, waqtigiina ayuu idinla sugayaa. Maxaa yeele dadku kuwa dembiga gelaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay, kuwa camalka wanaagsan samaynaayo Ilaahay caalim ayuu ku yahay, oo alla waxaa weeye caliimun bidaati suduur weeye. Marka waxaan adduunyada cuquubada loogu soo dedejinaynin, waxa weeye qiyaamo ayaa lagu jaasinayaa. Adduunyaduna waa wax iska qaliila oo dadka daalimiintaha Ilaahay wuxuu yidhi innamaa numlii lahum liyasdaaduu isman ayuu dha Ilaahay. Waanu u sugaynaa, waanu u kaadinaynaa si waxaa weeye dembi ay u siyaadsadaan ayaanu u koranaynaa howdha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala mar haddii uu caalim uu ku yahay waxa la samaynaayo, waxay culummadu yidhaahdeen aayaddan aakhirkeeda dadka wanaagsan waxaa ugu suganay yidhaahdeen wacdi ayaa ugu sugan. Maxaa yeele camalkaagii Allah hadduu kuu og yahay, Allah subxaanahu wa tacaala camalkaagi wuu kugu jaasinayaa. Haddii camal xun aad samayso, camalkaas Ilaahay caalim ayuu ku yahay, isagana waa kugu jaasinayaa, oo dadka xuxun waxay u noqonaysaa waciiday u noqonaysaa. Marka shay Ilaahay cilmigiisa ka baxaya ma jirto, bani aadam iyo kayrkiisaba cilmiga Ilaahay wax walba isaga ayaa soo koobay. Kolka waxaa weeye reer banu Israa'iil waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay waxa ay ku sifoobeen ayaa Ilaahay uga warramay. Marka mar walba waxaad maskaxda ku haynaysaan casharka marka sidaas uu u socdo oo khitaab mar walba lagu jihaynaayo reer banu Israa'iil, waxaa arrimahaana dadka sameeyey kuwii zamanka nabigeenna jooga calayhi salaam aysan ahaynin, Waxaa khitaabku lagu jahaynayaa dadka nabigeenna calayhi salaatu salaam yahuuddi joogtay ayaa lagu jahaynahaa layidhi. Waxaana laga wadaa layidhi aabbaa'doodii, maxaa yeelay nimankaanu aabbaa'doodii waxay sameeyeen ayay ku faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin annagu aabbaa'deenna ayaanu raacsannahay. Marka mar hadday sidaas leeyihiin, sidaa ayaa kuwan khitaabka loogu jahaynayaa. Haddana waxaa imaanaysa aayad kasta oo waciid iyo wacdi ah oo ku soo aroorta inay waxay iska noqonaysaa caamay noqonaysaa, oo waxaa mar walba qur-aanka qaacida u taalo ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi saab weeye. Cibradu waxaa weeye waa iska caam, qolaba markaasaa ku soo degto. Marka casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.